Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegaystayaal, kusoo dhawaada qodobada warka aad ku maqli daawan doontaan. Qodobadana waxaa ka mid a faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya weerar ka dhacay Janaale oo ciidamada dowladda ay isbuucu ka hor kala wareegeen Al-Shabaab. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo mamnuucday duulimaadyada gudaha dalka. Muxuu yahay ujeedka laga leeyahay wareejinta dugsiga sare ee 15-ka Mey ee ay gacanta ku haysay dowladda Masar? Xog ayaan idinka haynaa, daawadayaal. Caalamkana qodobada aad ku maqli daawan doontaan warka waxaa ka mid a tirada dhimashada cudurka COVID-19 oo korortay iyo wararkii ugu dambeeyey. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku maqli daawan doontaan warka. Iminkana u diyaar garooba iyaga oo faahfaahsan, daawadayaal, dhegeystayaal. Faahfaahino dheeraad aha ayaa waxa ay ka soo baxayaan weerar loo adeegsaday qarax miino oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay duleedka deegaanka Janaale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ee koonfurta Soomaaliya. Qaraxa oo ahaa nooca miinada dhulka lagu aasa ayaa waxaa lagu weeraray kolonyo ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya. Al-Shabaab oo war ka soo saaray qaraxan ayaa sheegtay in ay ku gubtay mid ka mid a gaadiidka ay wateen ciidanka dowladda, gaar ahaan gaari booyadaha. Sidoo kale waxa ay tilmaantay Al-Shabaab in weerarkaasi ay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ku gaarsiiyeen ciidamadaasi, walow aysan shaacin tirada rasmiga ah ee ay ku dileen. Dhinaca kaleete, ma jira ilaa iyo hadda wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku aadan qaraxaasi iyo khasaaraha ka dhashay. Janaale oo ah deegaan istiraatiiji ah ayaa waxaa dhowaan la wareegay ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee Danab, kadib markii ay dagaal la galeen xogaga Al-Shabaab. Isla wararka Soomaaliya ayaan ku guda jirnaaye, wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya ayaa goordhow shaacisay in berri wixii ka dambeeya dhammaan la joojiya duulimaadyada gudaha ee isaga kala gooshi jiray Muqdisho iyo gobolada kale ee dalka Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay wasaaradda ayaa waxaa lagu sheegay in keliya duulimaadyada la ogol yahay diyaaradaha sida gargaarka, siiba kuwooda sida daawooyinka iyo raashinka. Sidoo kale wasaaradda ayaa intaasi ku dartay inuu weli halkiisa yahay amarkii lagu joojiyo duulimaadyada caalamiga, islamarkaana uu sii socon doono ilaa amar dambe. Ugu dambayntii, wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya ayaa shirkadaha ka shaqeeya duulimaadyada ka dalbatay in ay u hoggaansamaan amarkaasi ka soo baxay wasaaradda. Dowladda Soomaaliya ayaa si guud u wada qorshe ballaaran oo looga hortagayo cudurka sida fudud ku faafaya ee COVID-19, kaasi oo saddex kiis oo ka mid a laga helay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Weli daawadayaal waxaan ku guda jirnaa wararka Soomaaliya. Muxuu yahay ujeedka laga leeyahay wareejinta dugsiga sare ee 15-ka Mey ee gacanta ay ku haysay dowladda Masar, taas oo loo malaynayo khilaafka Masar iyo Etoobiya in uu saameeyey? Wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay in ay dib ula wareegi doonto dugsiga sare ee 15-ka Mey oo ay gacanta ku hayaan ergada waxbarashada Masaarida ee Soomaaliya. Ergada Masaarida ayaa dugsigaasi waxay gacanta ku hayeen tan iyo sanadkii 2015-kii, markaasi oo maamulkiisa lagu wareejiyey. Wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya ayaa sheegtay in loo baahday iskuulka si loogu bedelo dugsiga tababarka macalimiinta gabdhaha, kaasi oo soo saari doona hablaha macalimiinta ka noqon doona dugsiyada hoose iyo dhexe ee wadanka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk ee Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre, oo waraysi siiye warbaahinta ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay war ay baraha bulshada ku qoreen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo sheegayey in sababta dowladdu ula wareegtay dugsiga 15-ka Mey ay ka dambeysay amar uga yimid dowladda Etoobiya. Wasiir Godax ayaa mar uu umuurtaasi ka jawaabaya waxa uu yidhi: "Waan arkayay baraha bulshada iyo weliba baraha internetka arrimaha Soomaalida ka hadla, xildhibaano ka hadlaya. Aniga xildhibaanadaasi xildhibaano siyaasadda ka dhacay oo dowladnimada iyo wadaniyadooda ay aad u hooseyso ayaan aaminsanahay in ay yihiin," ayuu yidhi Wasiir Godax. Haddaba xildhibaanadaasi waxaa ka mid ah xildhibaan Mahad Salaad oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya, kaas oo bartiisa Facebooka soo dhigay fariin uu ku dhaleecaynayo amarka dowladda ee dugsiga sare ee 15-ka Mey looga wareejinayo dowladda Masar.
Amar lagu raaligelinayo Etoobiya oo lagu xidhay iskuulka 15-ka Mey ee dowladda Masar maamuleysay, ardayda dhigatana lacag la'aan wax lagu bari jiray, ayuu yidhi Xildhibaan Mahad Salaad. Horey haddii Qalbi Dhagax loogu dhiibay Etoobiya, dekadihii dalka lagu wareejiyey, qaraarkii Jaamacadda Carabta ee dowladda Soomaaliya horay u taageertay amarkooda looga laabtay, diyaaradoodii dalka meeshii ay rabto ay ka degayso, kuwii kaloo xayiran, maantana iskuulladii amarkooda lagu xirayo, talow maxaa haray, ayuu yidhi Xildhibaan Mahad Salaad. Wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya ayaa waxay horaantii bishan soo saartay codsi ay ku dalbanaysay in maamulka dugsigaasi lagu soo wareejiyo wixii loo gaaro 30-ka bisha Abriil ee sanadkan lagu soo aadan. Intaas ayaan uga gudbanaa wararka Soomaaliya. Daawadayaal, dhegeystayaal, haatanna cudurka faraha ba'an caalamka ku haya ee COVID-19 ayaa dhimashada uu sababay kor u kacday. Wararkii ugu dambeeyeyna waxa ay tibaaxayaan. Tirada dadka u dhinta iyo kuwa uu soo rita cudurka COVID-19 ayaa korortay caalamka, sida ay warisay jaamacadda Johns Hopkins. Warbixinta ka soo baxday jaamacadda Hopkins ayaa lagu sheegay in saaka tirada dadka uu soo ritay cudurka COVID-19 dalka Maraykanka ay gaartay in ka badan 104,000 oo ruux, dhimashadana ay kor u dhaaftay ilaa 1700, taas oo dhimashada guud ka dhigaysa 22,360. Sidoo kale tirada ugu badan ee dhimashada dalka Talyaaniga ayaa gaartay 919 qof, sida ay shaacisay dowladda dalkaasi hal maalin oo keliya. Spain ayaa sidoo kale dhankeeda 24-kii saacee lasoo dhaafay diiwaan gelisay ilaa 769 dhimasho ah, taasi oo ka dhigaysa tirada guud ee dhimashada dalkaasi 4858 qof. Dhinaca kale, marka la eego qaaradda Afrika, waxaa ilaa iyo hadda kiisaska la xaqiijiyey ay kor u dhaafayaan 3000 oo kiisas ah. Dalka Koonfur Afrika ayaa ka mid ah dalalka ugu horeeya ee uu cudurkan halista badan ku hayo, waxaana dowladda dalkaasi ay shaacisay dhimashadii ugu horreysay ee xanuunka COVID-19. Sidoo kale wadamada Kenya, Uganda iyo Jabuuti ayaa laga soo warinayaa kiisas cusub oo la xidhiira xanuunkaasi sida fudud ku faafaya. Ugu dambayntii, Soomaaliya oo iyana la xaqiijiyey ilaa saddex kiis ayaa dhankeeda haatan wadda dadaallo xoogan oo ay uga hortegayso faafitaanka cudurkan. Ra-iisul wasaaraha dalka Britain Boris Johnson ayaa laga helay xanuunka dunida kusii faafaya ee COVID-19 kadib markii baaritaan lagu sameeyey. Xafiiska ra-iisul wasaaraha UK ayaa shaaciyey warkan. Master Johnson ayaa qaba calaamado sahlan oo ka mid ah kuwa uu leeyahay cudurka COVID-19, wuxuuna si shakhsi ahaan ah isugu karantiilay gudaha xafiiskiisa. Boris Johnson weli wuxuu sii hayn doonaa xilka iyo maamulka dowladda xilli lala tacaalayo xasaradaha ka dhashay cudurkan, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska. Markii ugu dambeysay ee Boris Johnson la arkay waxay ahayd habeennimadii Khamiista, xilli uu ka qayb qaadanayay munaasabad loogu mahadcelinayay shaqaalaha waaxda qaran ee caafimaadka UK ee loo soo gaabiyo NHS. Horaantii isbuucan, afhayeenka ra-iisul wasaaraha ayaa xaqiijiyey in wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Dominic Raab uu la wareegi doono howlaha ra-iisul wasaaraha haddii Master Johnson uu xanuunsado. Lama ogo Master Johnson inuu weli lasii noolaan doono xaaskiisa oo hadda dhowr bilood oo uur ah. Haweenka uurka leh ayaa lagula taliyay in ay aad uga taxadiraan xaaladaha noocan ah, ayna yareeyaan la kulanka dadka ilaa 12 isbuuc. Warkan ku saabsan cudurka COVID-19 ee laga helay ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson ayaa yimid xilli Amiir Wales Charles sidoo kale horaantii isbuuca laga helay caabuqa xanuunkaasi. Amiir Charles oo 71 sano jir ah ayaa lagu arkay calaamado sahlan, laakiin sidiisa kale waa uu fiican yahay caafimaadkiisa. Waxaa jira in ka badan 11,600 oo qof oo la xaqiijiyey in uu xanuunkan ku dhacay dalka UK, halka 578 ruuxna ay u geeriyoodeen. Haddii aynu eegno dalka Maleesiya oo ka mid ah dalalka uu xanuunkani faraha ba'an ku hayo, go'aan ay dowladda Maleesiya ugu ogolaatay in keliya qofka madaxda u ah reerka uu guriga ka baxo si uu qoyska ugu soo adeego, taasi oo qayb ka ah tallaabooyinka looga hortegayo faafitaanka xanuunka COVID-19, ayaa waxaa ka dhashay jahawareer. Ragga qaar ayay kadis ku noqotay marka ay ogaadeen in ay mas-uul ka yihiin adeega qoyska, waxaana ku adkaatay in ay kala saaraan noocyada qudaarta, xawaajiga cuntada lagu darsado iyo waxyaabo Kale rag badan ayaa la arkaya iyaga oo dukaamada ku sugan, isla markaana dhowr jeer hubinaya in adeegii loo soo diray ay soo iibiyeen. Rag badan ayaa qirtay in ay ku wareereen adeega qoyska, maadaama uu yahay wax aysan u baranin. Ragga qaar wax dhib aha kuma qabin liiska adeegga loo soo diray ilaa ay arkeen suufka nadaafadda haweenka. Saa'idatul Akhmaar Yaxya oo 37 sana jir ah kana shaqaysa bangi ku yaala dalkaasi ayaa warbaahinta u sheegtay in mar walba oo iyada ay soo iibisay adeega reerka, isla markaana walaalkeed oo 30 sano jir ah oo lagu magacaabo Amiirul Shaqiif uu soo raaci jiray. Maadaama ay toddobaadkan guriga ka shaqaynaysay, waxay walaalkeed u dhiibtay liiska adeega ay u baahan tahay oo ay ka mid ahaayeen digirta cagaaran, misirta qalalan oo ay doonaysay in ay maraq ka samayso. Balse wuxuu soo laabtay isaga oo wada nooc kale oo digir ah. "Wax aan ku hadlo ayaan garan waayey, waana qoslay," ayay tiri. Amiiru Shaqiif ayaa waxaa walaashiis ay afka uga sheegtay adeega, balse marka uu dukaanka tegay waa uu ku wareeray nooca digirta ee loo diray. Waxay sidoo kale ku qaadatay hal saac iyo bar in uu soo adeego. "Waxay iweydiinaysay sababta aan u soo daahay," ayuu yidhi. Ragga qaar ayaa qiyaastay adeeggii loo soo diray mid ka badanna soo iibiyey, balse dukaamada qaar ayaa la yimid hab ay ragga cusub ee adeegaya ay ku kala garan karaan noocyada qudaarta, iyaga oo qoraallo ku duldhejiyey. Dadka qaar ayaa kula talinaya ragga in ay hubiyaan in taleefonkooda uu dab leeyahay marka ay guriga ka baxayaan, si wixii ay ka shikiyaan ay ugula tashadaan xaasaskooda, balse aysan sameecadda kala hadlin. Mid ka mid ah ragga soo adeegayey ayay xaaskiisa teleefon ka canaanatay isaga oo sameecadda kala hadlaya, waxayna ku tiri: "Kaarood khaldan ayaad soo iibisay." Daawadayaal, dhegaystayaal, intaasi waxaa nooga dhan warkii oo aad kala socoteen Jigjiga Cable, SSTV iyo Qarijiqod.